Assalaamu calaykum. Dagaalka maanta aynu lafaguraynaa ma aha dagaal kaarayaal iyo mid diyaaradeed midna, ee waa dagaal suuqgeyneed oo ganacsiyeed, waana dagaal aan waxba laysula hadhin oo dhex maraya labada shirkadood ee sharaabka soodhaha ee ugu waaweyn, oo si toosa oo aan gabasho lahayn dagaal 50 sano soo taxnaa uu uga dhexeeyey. Waxa la isku hayaana ay yihiin afkaaraha suuqgeynta, waana dagaal nusqarnigaas u dhexeeyey hal cabitaan oo soodho leh oo isku mid ah, se kala dhadhan duwan uun. Cabitaanada ay waayaheennan dadku ugu cabista badan yihiin waa kuwa soodhaha leh, munaasabad kasta iyo goob kastana way ku habboon yihiin. Suurana ma aha inaad soo hadal qaaddo sharaabka soodhaha leh oo aadan carrabaabin labadooda ugu tunka weyn ee Coca-Cola iyo Pepsi, oo dhammaanba cabitaanada soodhaha lihi ama waa labadaas midkood ama waa cabitaan labadaas midkood uun ku abtirsada oo ay shirkaddiisu soo saarto. Si talow marna ma ka war heshay in labadaas shirkadood ee Coca-Cola iyo Pepsi ay dagaal caalamiya soo wada galeen, uuna ka soo bilaabmay bartamihii toddobaadkii qarnigii idlaaday, mid kastaana uu isku dayayey ka kale inuu kalsoonida loo hayo gilgilo? Dagaalkaasna loo bixiyey magaca dagaalka Cola, waxaana uu ahaa dagaal suuqgeyn mid waliba ay dhankeeda ka samaysanaysay, dhanka kalena ay ta kale sumcadda ka tashuushadaynaysay oo ay dacaayad ka dhana ku furaysay. Markii ugu horreysay ee Coca-Cola uu soo baxaa waxay ahayd bishii May 1886-kii, waxaana uu ka soo daahiray Maraykanka kadib markii uu ku guulaystay farmasiyahanka Maraykanka ahaa ee John Smith Pemberton inuu sameeyo cabitaan suuxinta iyo yaraynta xanuunka ka qayb qaata oo aan ahayn moorfiintii markaa loo adeegsan jiray oo sababi jirtay qofku inuu iyada qabatimo oo daroogo ku noqon jirtay. Waxa uu cabitaankaas ku daray caleemaha kookaynta laga sameeyo, daroogadaas geedka laga sameeyo caleemihiisa. Cabitaankiisaasna waxa uu dhigay farmasiyada, isagoo ugu sheegay inuu yahay dawo madax xanuunka bi'inaysa oo biriirix ah. Kadib Pemberton waxa uu wax soo saarkiisaas ku daray khamriga. Markan uu khamriga ka dhigayna si sidii hore ka ballaadhan ayuu suuqgeyn ugu sameeyey. Balse go'aankii lagu mamnuucay khamriga ee ka soo baxay ismaamulka Georgia 1886-kii ayaa sababay inuu odaygaasi u bedelo cabitaankiisii inuu ku daro biyaha kaarboonaysan ama soodhaha leh oo uu ku daray sonkor, markaasna uu u bixiyey Coca-Cola. Sidaas ayuu ku yimi magaca Coca-Cola. Dhanka Pepsi marka aynuu nimaadno, isaga laftiisu waxa uu u soo ifbaxay hab ah dawo ahaan, waxaana la odhan jiray markaa magac ahaa Bradham, waxaana uu ka soo daahiray ismaamulka Karolinada Waqooyi 1893-kii, waxaana sameeyey farmasiyahan la odhan jiray Caleb Bradham, oo inta uu isagu sameeyey dawadaas ayuu farmasigiisa ugu iibin jiray inuu yahay dawo anfacaysa dheefshiidka oo culayska ka fududaynaysa. Balse guusha ballaadhan ee Coca-Cola uu suuqa ka soo hooyey ayaa kaliftay inuu Bradham magaca cabitaankiisa u bedelo Pepsi Cola. Shirkaddaasna 1902-dii uu aasaasay, shirkaddana magacan ayuunbaa la odhan jiray Pepsi Cola. Ereyga Pepsina waa erey Laatiiniya oo noqonaya macne ahaan dheefshiidka. Muddooyinkii ku xigay aasaasidda labadaas shirkadood ee Pepsi iyo Coca-Cola, Coca-Colaha ayaa ahaa cabitaanka ugu caansan ee ugu shacbiyadda badan Maraykanka. Haba yaraatee Pepsina wax loolan iyo suuqa oo uu kula tartamo islama aanu haynin. Taasina waxay u saaciday Coca-Cola inay laamaheeda aad u ballaadhiso oo xataa dalkaas dibaddiisa ay ku baahiso. Halka taas lidigeeda shirkadda Pepsi ay daaladhacaysay ee ay kacaakufaysay, oo mar waxaa hantaaqo ku noqotay masiibadii sonkorta ee haleeshay Maraykanka dagaalkii koowaad kadib, marna kicitaankii iyo dhaqaale burburkii weynaa ee suuqa saamiyada ku dhahabsaday 1929-kii. Laba jeer ayayna ku khasbanaatay Pepsi inay dhaahiso inay kacday oo ay albaabada isku garaacatay intii masiibooyinkaas isdaba jooga ay socdeen. Markii lasoo gaadhay horraantii toddobaatamaadkii ayay Pepsi si dardar leh kor ugu soo kacday, saamiyadeeduna ay heer sare noqdeen, ayna ka dhabaysay dhowr guulood oo ganacsi oo waaweyn. Waxaana shirkaddii Pepsi la midowday oo ku biirtay shirkaddii Frito-Lay, waxaana ay la wada baxeen magaca PepsiCo. Haddana si kasta oo ay tahayba, guulahaas ganacsi ee Pepsi uu marba kor u soo fananayey, Coca-Cola maanay gilgilin oo libinteeda hoosuma aanay dhigin, oo Coca-Cola ayaa 60% suuqa cabitaanada soodhaha la haysatay Maraykanka waagaas. Haddaba sidaa ayuu ku ogsaday dagaalka labada shirkadood ee nusqarniga kusii siqaya. Nisbadaas iyo saamigaas 40%-ka ee ay suuqa ka heshay Pepsi ma aanay raali gelin. Kadibna 1975-kii ayay bilowday Pepsi inay oogto olole suuqgeyneed oo ballaadhan oo ay ganacsigeeda kor ugu qaado, waxaana ay heshiis la gashay fanaanka Maraykanka ahaa ee ugu caansanaa waayahaas oo ahaa Michael Jackson. Ololahaasna waxay Pepsi ugu tiirsatay shirkaddaas ay suuqa ku loolamayeen ee Coca-Cola, oo waxay bilowday hab ay Kookana ku dacaayadeynayso, Pepsina ay suuqgeyn ugu samaynayso, oo ah in jilayaasha xayeysiiskaasi ay cabbaan labada cabitaanba iyagoo indhaha isku haya ayna dhadhamiyaan.
Markaasna ay dadku aad u xiiseynayaan Pepsi, Kookana aan ahmiyad la siinayn, waxna ay ku sababeeyeen in Pepsi ay sonkortu ku badan tahay, isla marka uu qofku fiiqsadana uu markaaba la tacajabayo. Labadan cabitaan markaynu caadi u qiimayno, Pepsi marka la kabado dhuunta in yar oo gubasho ah ayaa laga dareemaa, maadaama ay adeegsato dhir aashitadu ay ku yaro badan tahay oo aanay Kooka adeegsan. Sidoo kale Kooka wuu ka yaro qadhaadh yahay ama uu ka yaro macaan yar yahay Pepsi, maadaama sodiyamku uu isagu ku tiirsan yahay oo uu aad u adeegsado. Pepsi ayaa ka macaan oo ka dhadhan roon Kookaha, oo waxa uu ka samaysan yahay kaafiyeen, wayna ka kaarboon yar tahay Coca-Colaha, maadaama Coca-Cola ay aad u adeegsato biyahaas kaarboonaysan ama soodhuhu uu ku badan yahay. Markii ay aragtay shirkadda Coca-Cola sida dacaayaddaasi ay u durayso, ayay go'aansatay 1985kii inay samayso qaab dhismeed hor leh oo ay cabitaankeedaas u samayso, ayna adeegsato sonkortii hore ka yaro badan, weliba xataa ka badanta Pepsi ay adeegsato lafteedu. Waxaana ay u bixisay wax soo saarkeedan cusub New Coke. Balse haddana New Coke si ba'an ayay u fashilantay, waxaana ay shirkaddiiba ku dhowaatay inay kacdo, waxaana ay ku qasbanaatay inay cabitaankeedii hore suuqa dib ugu soo celiso. Intaas kadib ayay go'aansatay Coca-Cola inay wax ka beddesho habkeedii hore ee ay suuqgeynta u samayn jirtay, qaabab cusubna ay samayso oo ay kaga hortagto caannimada shirkaddan kale ee la tartamaysa, welibana dhalinta dhexdooda sida aadka uga baahaysa, dagaalka cadna iyada la gashay ee aan waxba u qarinin. Waxaana ay u qoondaysay hanti lagu qiyaaso 250 milyan oo dollar olole lagu qaadayo dacaayad iyo idheh shirkadda lagu kobcinayo oo suuqgeyn loogu samaynayo. Ololahaasna waxaa ka mid ahaa in Coca-Cola loo diro cirbixiyeennada ifka sare ku maqan. Taasina waxa ay u sababtay in 10kii sano ee ku xigay ay goobtii dagaalka suuqgeynta iyadu ku guulaysato, ayna kaga gacan sarrayso Pepsi. Waxaana taas u horseeday ololayaasheeda hal abuur kale ee aan hore loo arag ee ay qaaday. Waxaa sidoo kale u horseeday shirkadda Pepsi oo ku fashilantay ololihii xayeysiiska iyo idhahda ahaa ee ay qaaday 1996kii, taasoo sababtay in 47% macaashkeedii uu u gacan galo Coca-Cola. Samuel Maclor oo daraasad ku sameeyey sababta ay dadku labada cabitaan oo si walba isugu mid ah oo xataa muuqaalka sare isaga eeg ay u kala door bidaan, waxa uu ku ogaaday Maclor daraasaddaas in badiba dadkii uu qiimayntaas ku sameeyey ay si aada u doorbidayaan Kooka oo ay ka doorbidayaan Pepsi, Kookaha dhankiisana ay u janjeedhaan. Xataa markii dambe waxay daraasaddii isu beddeshay inuu qofku dhadhamiyo labada sharaab isaga oo indhaha isku haya, iyada oo uu qofkaasi isku dayayo inuu kala garto cabitaanada uu dhadhaminayo. Waana isla qaabkii iyada oo ka danaysanaysa samaysay Pepsi bartamihii toddobaatamaadkii. Waxaa daraasaddaas ku caddaatay in dadku ay si buuxda ugu kala qaybsan yihiin danaynta labadaas cabitaan marka aanay garanayn labadaba ta ay cabbayaan ta ay tahay. Waxaa ugu dambayntii daraasaddaas lagu soo bandhigay in calaamadda ganacsi ee brandka ee ay shirkaduhu kala leeyihiin ay yihiin kuwa go'aaminaya xiisaha bulshada iyo cabitaanka ay danaynayaan. Waxaana ay astaantaasi sababtay in Coca-Cola ku guulaysato dagaalka muddada soo taxnaa. Waayaheennan dhaladaas ama daasadaas cas ee Coca-Cola waxaa lagu tiriyaa inay tahay cabitaanka ugu caansan ee ugu shacbiyadda badan adduunka, waxaana ay shirkaddaasi aad uga horreysaa xayeysiisyada. Xayeysiisyadeedana had iyo jeer waxa ay ku xidhaa farxadda iyo badhaadhaha. Markaad Coca-Cola cabto inaad farxayso, qaabkaas ayay usoo bandhigtaa xayeysiisyadeeda. Waxaa sidoo kale ay isu soo bandhigtaa inay dhextaal u tahay munaasabadaha ay qoysasku ku kulmaan iyo kulannada asxaabta oo Kooka uunu dhex yaallo, halka Pepsi ay iyadu samaysay wax soo saaro badan oo kala duwan oo cuntooyin la xidhiidha. Taas lidigeeda, Coca-Cola waxay xoogga saartay inay cabitaanada soodhaha leh uun soo saarto, maadaama ay u arkaysay in awooddeeda ugu weyne ay tahay cabitaanada soodhaha leh. Waxaana ay maraysaa heer cabitaankeedaas uu Maraykanka oo qura ka soo hooyiyo 81 bilyan oo dollar. Xayeysiiskeedana maanta waxa ay u soo bandhigtaa qaab soo saarka shirkadda iyo sharaabkeedaasi uu iskii isu sharaxayo, ee maaha qaab ay shirkaddii kale loolan kula jirto oo ay ka adkaanayso. Waxaana ay gaadhay Coca-Cola heer qiimaheeda suuqa uu gaadhay 2020kii ku dhowaad 240 bilyan oo dollar, qiimaha suuqa ee Pepsina uu gaadhay ku dhowaad 214 bilyan oo dollar, dakhliga Pepsina uu gaadhay ku dhowaad 70 bilyan oo dollar, iyada oo laakiin ka kormartay markan dakhliga Coca oo markaas ahaa isagu 30 bilyan oo dollar. Sidaasuu dagaalkaas la isla soo kaca kufayey uga dhexeeyey Coca iyo Pepsi. Balse innagu waxaynu leenahay, bal maxaa laba gaalo abtirsiino gudboon, midna aanu gumayn midna guusha u siinay. Aniga iga gadhiisha. Wasalaamu calaykum